Gandihii Ciise iyo waaskoodii ilaa Jimcaha, beriyo Arbacaa bay bilaabmaysaa, ilaa Jimcaha way soo gelayaan. Meeshii Saylcee laysku haystay ciidamahana ka soo horeeya sidii Laascaanood uu ka soo horeeyo. Amar bay gandayaasha iyo waaskuba siiyeen inaanay xabad ridin, haddiise lagu rido uuro. Waayahay, waxaynu ognahay in labadaa beelood laysku diray oo maamulkan Isaaq isku diray, ilay maamul kale ma jirin. Nimankan Isaaq ah ayaa isku diray labadaa beelood ee siday caadadu ahaan jirtee ee walaalaha ah. Hadday walaal yihiin ismay dileenba, hadday Oromada arkayaan ismay dileenba. Ciise iyo Samaroon waxay wada degaan Jabuuti. Bal hadda ilmaadareeyaaloo dhegaysta, Jabuuti waxay wada degaan, Etoobiya waxay wada degaan, eriyadan iminka ay ka nacnacleeyihiin cid u kala dhaxaysaa ma jirto. Haddana waa kuwa waa yahay. Markaa maxaa jira? Waxaynu ognahay, bal hadda eegin masiiba meesha ka socotaan idiin sheegayahay. Horta ilaa shalay madaxtooyadii alaale wixii mudxaystay wuu isugu yeedhay, wax allaale wax ka soo baxay ya meel allaale meelay ka dhaqaajiyay baan leeyahay. Halka tallaabaday saan qaadba waa halkii koran ku jabay. Waayo horaan u sheegay, waa xaafada isu soo wareegay. Haddaad shaar u gashato dad, adiga unbay aakhir sidii labada kabood aad gamcaa u gashateen unbaa u gashanaysa, waayo nin leh unbaa leh. Haddaanay Ciise lahayn eeriyadan ay ka sheekaynayaan iyo Saylac way ku jabayaan. Waayo reer galbeedku kuu sheegin maayaan waxaan ka socda iyo cidda leh. 100 jeer baan bal niman yahow darwiisho dayar halkan ka hadasha ayaa tiri guryaha bal eegoo, waayo reer barigu bad ha isla dhaco, laakiinse been ma masaarisado. Haddiise uu leeyahay, bal hadda eega, hadduuse uu leeyahay iyagaa qabsanaya. Qodobkaa meel ku qorta, ilaa anagu garan mayno sheegi waaye, qolo waliba annagaale bay leedahay. Bal waxaad ogaanaysaan uun ilaa Jimcaha markay ciidankooda soo geliyaan, haddii aanay lahayn way ku jabayaan, haddayse leeyihiin ogaada gacantay ku dhigayaan. Isaaqna kabahu gacanta ku soo qaadanaya siday caadadu ahayd. Waayahay, inaan meeshan wanaag iyo dadnimo laga wadin baan idiin sheegaya. Haddaba Ciro wuxuu dira niman reer Hawda oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan, cid kale lahayn, cid kale kuma jirto, waa reer Hawd, waa Dhoqoshay iyo nimankii degi jiray yaa Gaashaamo iyo maxay ahayd meesha lay Ood Weyne iyo Ood Weyne ugu soo sokeeya, Ood Weynada Daburca duleedkeeda ayuu dira. War xaggaad ku socotaa? Mayo, waxaanu tegaynaa Diri Dhabo, gandaha iyo baanu la soo hadlaynaa iyo ugaaska ee balkeen mashruucii wayna adeege. Waa laba Habar Jeclaa iyo laba Habar Yunis ayaa mashruuc ku qaatay. Albaabkaa Ciisana ka xidha, ila way garanayaan. Isaaqii galbeed xitaa haddii loo soo diro waxbaa hagaagi lahaa. Inta dhegaysta, nimankii albaabkaa laga xidhay, midaanu ilmaadeernaa ku jira oo jiif caaqila ina Xaaji Xuseen waa Cibraan Cabdiraxmaan Good iyo mid kale, afartaasaa la diray. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel naga meel nabad laga wado miyay tahay? Waa maya weyn. Markaa Samaroon waa la gelinsiinayaa meeshan Imaaraadka lagama hadhin, sheekadii koran baa meesha ka socota. Hindisaha abwaan galay halabuurku faaqiday buu.
20kii kilomitir ee isku weerka ahaa yaa Imaaraad iyo hilib ceedhin la siinaya. Colombiyana markaa waa ka ciidamada bilaabay ee Ciise meel walba waxbaa ku jira. Sheekadu dhaqan way ka weyn tahay iyo xeer Ciise way ka weyn tahay, ka weyn. Yaan Ilaahay been loo sheegin. Sheekadu waa mid dheer, waanay soo baxaysaa. Waayo waxaa la diraan arkaa dee nima wax xalinaya may ahayn. Cabdiraxmaan Good iyo Xaaji Xuseen iyo maxaa Laascaanood bay ka hadli lahay. Taas waa qodob. Yaa dagaala waa lama huraan mar haddii sifuhu saa yahay oo waxay sidaa yihiin, dagaal waa lama huraan. Bal hadda eeg, bal beenta iyo borobagandaha ayaan idiin sheegaya. Markuu yidhi markii aanu la tashanay niman badan, bal haddayla dhegaysta, ninkaa waa maayar iyo mooye golo degaan wuxuu yahay noomuu iman buu yidhi, oo nalamuu hadlin oo waxba namuu weydiin oo
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kabaha la dulmaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo in muddo aba warbaahinta maalmihii ugu dambeeyay ka muuqanayay, isagoo odhanayay Itoobiya waa inay hesho bad saaran badda cas, waa qasab, mana aha wax la baryayo, waxaan u maraynaa tallaabo nabadgelyo ah iyo mid diblomaasiyadeed rabitaanka Addis Ababa ee gaaridda badda. Intaasi waxaa raacsan Itoobiya inay soo bandhigaysa ciidamo badeed oo loogu tababarayay xaafad ka tirsan Addis Ababa, iyagoo arrintaasi ay gacan ka siinayeen dalka Ruushka. Haddaba madaxweyne Geelle waxa uu daboolka ka qaaday damaca Itoobiya, meesha markan uu ku sii jeedo Abiy Axmed iyo weliba waxa uu damacsan yahay mustaqbalka dhow inuu sameeyo. Muxuu yahay dalabka la yaab kale ee madaxweyne Geelle uu soo bandhigay ee dhinaca Itoobiya uga yimid?
Soomaalitan, Soomaalitan, Soomaalay. Marka bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, in meesha wax ku jiraan baan anigu idiin sheegaya. Meeshan in wax ku jiraan ayaan idiin sheegaya. Ina Cumar Geelle wuxuu difaacaya inaan loo soo degin meesha. Nimankanina waxay wadaan inay meesha 20kii kilomitir isku weerka ahaa oo si kale ah oo Samaroonna lasoo kaxaystay in la wadaan. Anigu halkaa ka arkaa, waayo reer galbeedku inay xaqiiq sheegaan Ilaahay yaa ma sheegayaan de. Waa hagaag. Bal ma ayee Soomaaliya markaa waxaan ka socdaa inay xeer ka weyn tahay, soo ma aragtaan ina Cumar Gelina ka hadlayo Abiy? Waayo Abiy waxa wata Imaaraad, Imaaraadna waxa wata Alyahuud. In Yaman laga duqeeyaa la doonayaa meesha. Haye, oo dariskeen sidaa labada nimanka laysugu adeegsanayo ayaa innagana laynoo adeegsanaya. Ka warrama. Balse innagu waxaynu eegaynaa ilaa berri, yaa ilaa berri, ilaa Jimcaha ayaynu eegaynaa meeshan ciddii lahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo ilmaadeerayaalow waanu daallay. Reer galbeed run Ilaahayna u sheegi maayaan, aadmigana u sheegi maayaan. Waa niman munaafiqiina, abeesay isu dhiibayaan. Kaartadaa waxaa laga yaqaan haddaanu soo diri lahayn reer Ceerigaabo way heshiin lahaayeen maakhiriinta, iyaga oo gambadh isugu fadhiya haddana isu qoslaya. Kuwaasaa la yaqaane aan kuwaa soo diro, waayo munaafaqad munaafaqad baa loo diraa. Yaa bal waxaynu soo eegaynaa ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha. Markay soo baxayeen isla dadda waa la toogtoogtay, xabadaa lala dhacay. Islaan miskiinadana gaarigii staafkaa jiiray oo boodaday ka jabanta. Nimanka fulaynimadooda sidaa u soo yaacaya ee maata magaalo saa u jiidhaya, Ilaahay baan idinku dhaariye mar labaad, maxaa baallahayga yaacay meena ka dhacayn? Yaa balaaya may dhicin, baasna may dhicin. Gurigii Moorgallay saaqoo waad fadhidaa. 2 sannadood ka hor wixii dhacay waxba kumaydaan qaadan weli.
Waana laynooga guurayaa waqooyi oo reer waliba intiisuu qaadanaya. Dee laga guuri maaye, wixii aynu samaynay waa laga dareeraya. Habara walla halkanay canshuur iyo la wareegaysa iyo shaqaana laga eriyey. Meesha lagu kala tegey ee aad aragtaan ayaa waxay ku wareegayaan oo kii sabaystana intuu duluc gashaday ya ayuu Imaaraadka gacan maris oo uu leeyahay shamac shabeel iyo hala xidho oo wuxuu tegay Laascaanoode. Meeshaa huubadii socoto, huubadii caqliga doofaarkahay horta waa sidaa. Waxaan se idiin sheegayaa Soomaalay, Soomaalay, waxaan idiin sheegayaa dhinac waliba waa rogmi. Nimankii Hawiyana, ninkii Farmaajo inay qarax ku bilaabaan, sanduuqyadii bay ku gurayaan wixii qarxi jiray. Gelayaa wade nin lagadlaa wade uuro ya hadhowna yidhahdaa qaraxii baa soo noqday. Sheekooyinkii irif meel walba cadow baa degay iyo nacab. Midda kale, ilmaadeerayaal aan la yaabay ee noloshayda weydiiya, waan qoslaa. Waxay yidhaahdaan qaar baa soo fadhiisanaya markaasonaya Soomaali waxa baabi'inaya ina Cumar Geelle, ninka aan tallaabada qaadi karine dhaybarka u xidhan yahay bay kuleeyihin way baabi'inaya. Kuma baabi'inaya, iyada isbaabi'inaya. Bal waxaad ka wadaane ina Cumar Geelle xagguu kugu yimi? Labadii biyaa wada cabaya isku diraysa. Marka maadaa isbaabi'inaya mise ina Cumar Geelle ku yimi? 6 bilood baa saa madaxa isugu jireen. Maya way qabsanayaan, qabsan maayaan, maya way qabsanayaan, qabsan maayaan, maya way qabsanayaan. Waxaa garan weyda intay isu keentaan tira war Ilaahay ka yaabe, waa is dhasheen, meel walba wada degtaan, waxaani maxay yihiin? Ma siyaasad baa oo aad la eegi lahaydeen oo isu dayn lahaydeen iyaga? Marka se isugu dirtaane aad guriga Moorgal ugu yeedhaan iyo Hargeysa, dee dadkii gudaha ku jiray ee meesha deganaa weli dee waxoodii bay wadaan. Waa sidii dee Ceergaaba layidhi nabad baa laga dhisayaaye Hargeysa laga tegey ayaa ma garanaysa. Bal markaa waa yahay, sidee loo wadaa? Yaa sidee baa loo wadaa? Yaa bal xildhibaankan ila dhegeysa Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimahan ka jira degmadii Saylac iyo guud ahaan gobolkan Awdal. Waxaan ka yaabanahay weli haadaa maalin dhaweyn shir jaraa'id baan duubay aamusnaanta dowladda. Waxaa cajaa'iba xaaladaha maanta halka ay marayaan iyo aamusnaanteeda. Dowladay, waxaan ku leeyahay hadal, hadal, hadal oo xaq ku hadal oo run ku hadal.
Baladee.
Waxaan kaloo ka hadlayaa odayaasha joogaha Saylac. Waan isgaranaynaa, dad isgaranayaan. Waxaa jooga Saylac Sambuura oo ka yimiday Boorama iyo Cabdi Ciyo ka tegay Boon Baashi Ceelbax. Annagu odayaashayadii annagaa nabadgelyada darteed, ilaalinteeda darteed baan ha tegino meeshaas inuu fawdo u noqon oo nabadgelyada si aan u ilaalino. Nin walbaba deegaankaagii joog baan nidhi, meeshii aad deegaankeed ka soo jeeday joog baan nidhi. Waxa wasiirku la tashanayo ee daba socdaay waa odayaasha uu kula shiray Boorama oo go'aankoogiina qaatay. Kuwii ilaa xilligan daba socda waxana weeyaan waana waan iswada garanaya, waa Sambuure iyo odaygii muxuu Cabdiciye. Ummadduna waa iswada garanaysaa. Waa kuwa Saylac ka hadlaya, raaligelin baan bixineed ayay ka hadlaya halkaas kolkay ay dowladdu libin siisay ay guulaysteen. Waxa weeyaan dowladay waa inaad ka qabato wax. Anagu odayaasheedii waa annaga xakamaynay ee ka ilaalinay inay fawda dhacdo ee ku ilaalinayna deegaanka ee jooga nabadgelyada ilaaliyada hayne. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii yaan wuxuu la aaminsan yahay ma garanayo. Gobolkan hadday dheef tahay dee ree Awdal ragga sheegtay waa iyaga. Waxa weeyaan waa ree abtigay. 97% shaqaalaha dowladda dhexe ee gobolkan Awdal ka soo jeeday waa ree abtigay.
Isaaqow hay dhaafin buu yidhaahdaa. Dee maanta ha xalliyo hawsha nabadgelyada ee faraha ka baxday. Muxuu ugu iman lahayaa, uga aamusan yahay? Isagii baan iminka raadin oo laanahay, waan baafinayaa isagana. Waxa weeye, adeer, gobolkan waxaad iniga yidhaahda Isaaqow maxkamadda sare adiga haysta, kani kale adiga haysta, iniga unbaa noo odhan jiray. Waar maanta gobolkan inigaa wax ku qaba, maanta gobolkan inigaa wax ku qabee, yaa dee waa kaasi xalliya maanta nabadgelyadiisii waa kaa faraha ka baxday, idinkaana u sababa. Waxaa kaloon xaggan ka sheegaya, waxa jir anagu waxaan maanta waxaa la taabtay jiritaanka yagii, annaga jiritaanka yagii. Waxaa la yidhi baaskiina waan dilaynaa baa lalaga yidhi, xitaa nolo gaar heer dadka noo qabsaday car halkaa hanigu yimaado. Waxaan halkaa ka sheegaya inay xafladda ayna dhicayso waan sheegaya, ayna midhidna dambaynin, midhid saacad way dheereeda, midhid inay ka habsaamin. Ciddii haysa xineeya haysa ee dagaal ee lahayd anigaa ka celinta haysay halkaa oo hawsha hor istaagi lahayday, kaalay hor istaag gobolka Awdalna abtigayo adiga wax ku qabeen. Anagu intaas amarka ugaaskana waan sugaynaa laga soo qaaday ay bilaa xurmada dowladda Somaliland, bilaa xurmada ka soo qaaday, bilaa kaamada wasiirka arrimaha gudaha iyo oo madaxweynihina xilliga xataa aaminsan yahay. Weliba hadal baan ku leeyahay madaxweynuhu, anigu xisbigani waa xisbigaygii dawliga ah, waa xisbi baan kusoo tagay, jeclaa iga gashay, dib iyo dheefa waan usoo huray. Waxa weeyaan muruq iyo maalba waan soo geliyey. Anigu xildhibaankii baan ahay dee guddoonsiinaya lacagta maxaa xisbiga dhaqaalaan geliyey, lexjeclaa iga gashay, ma doonayo inay liicdo. Waa xadkaygii deg deg dowladda waa inuu madaxweyne u soo saarto. Annaga dadkani waxayna haystaan iminka 97% shaqaalaha gobolka Awdal waa reabtigay. Waxa halkaa jooga waa wada bilaa shaqo, waa lana haysta.
Waayahay, haye, soomaartaan in Isaaq meesha isku diraya Soomayda idinma cadda. Ummadda islaamka ah yaa la isugu dhiibayo waxaa ka heshaan aniga waxbaa iga siinina. Waa waddadii harraqlaysa ina mariya, waddadii harraqlayso weeye ina mariya. Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Bal markaa haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay sidaa tahay ee la dirayo niman reer Hawda oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaha, kuwii u aanoobi lahaa ee kala saari lahaana laga ilaalinaya reer galbeed, ila waa reer galbeed oo isgaranayaa oo reerba reer buu dhinaca ku hayaa. Waa marka la doonayo in arrin meel laga fuliyo oo dad laysku dilo, arrimahaasaa socda, waxaasaa la sameeya. Nimaan u aanoobin ayaa la onayaa tag meeshaasoo labada kana anaale, kana anaale, kana anaale, kana anaale. Bal waa yahay, garana mayse, midna la garan mayse, meel baa lagu geeya. Maxaad odhan? Sidii Hawiyaha Cali Mahdina garle, Caydiidna jidle ee rugmadkuu dhacay. Soo maaha unde waxa wadaan wax kaloo meesha ka socdaa ma jiro. Ya taasina waa taa. Ilmaadeerayaalow, meelahan dabadeeto waxaan Oromooyin baa ku dhex jira. Waniyow, nin baan arkay sheekeeyo Habar Awaloo qoslay, iga qosliyey. Nin baa iga qosliyey, ilmaadeerayaalo, Fariid Fariid dhalay oo war ma ninkanuu ahaa talo, war maduu ahaa? Waa nin Fariida ba iga qosliyey. Waa kan.
Dad badan ba waxay isku qaldaa Sacad Muuse reero aan ahayn oo badanoo magaalada ku jiro Sacad Muuse la moodaan kuu sheegaya.
Weli Sacad Muuse
Nimanka leeyihiin nimankaa Habar Awal waa Oromo, waa waxaad eegtaa kuwa la idhaa maad aragtay Tuuriya, Layiilo, Hilkaa, Maxbuub, Cabdalla Xasan. Waxaanu dhan Sacad Muuse ad haysataa waa dadka lagu qurxiye.
Waa decoration. Cabdilxasanku Cabdilxasan Sacad Muuse halkuu ka galaa?
Haddana soo kuway nagu dhexnaa maaha.
Dee way naga maxbuub halkii Sacad Muuse ka gashaa?
Waa fahmi waay.
Weyteen halkuu ka galaa? Ilka halkuu ka galaa? Ilayiil halkay ka gashaa? Uuryan halkay ka gashaa?
Way nagala macaaniyaan.
Waanay naga dafe. Aan meeshan waa meel la isku qurxiyey.
Way nagaga macaanayn.
Waa laynagaga macaanay. Ree Cabani bay ku qabsadeen.
Ree Cabanihii baa iyagu laakiin yar cabaadayay.
Aan iska daaynayna.
Maxaad ka leedahay ree Cabanaha?
Yaas go Cabdimadoobiyo waxa ka qadeeyay Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax waa dee arigiisa wanaga dhamaystirnay.
Waan dhamay. Ay Maxamed Faarax dee waa nin madax. Qaar baa yiri odaygan fooqan damale ma ii sheeg.
Waxaa kaloo meesha yaalla
Soo maartaan? Maarta waa nin Sacad Muuse. Mar hadday sheekadu halkaa tagto, Isaaqii xalaashaa waa soo baxbaxayaan, way dhuundhuumanayaan. Yaa way dhuundhuumanayaan, way soo baxayaan. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay wax waliba marayaan, wax waliba ilmaadeerayaalo halkaasay marayaan, hawluhu halkaasay marayaan, waanaynu sugaynaa. Innagu waxaanu leenahay Ciise iyo Samaroonow yaan laysku kiindirin, Ciise iyo Samaroonow yaan laysku kiindirin. Waxaad eegtaan bal xaggan eeg, bal albaabkan garac, waxaad eegtaan wixii Sool ka dhacay maanta. Maanta bal hadda eeg wixii Sool ka dhacay baan idiin sheegaya. Nimankii riday ee Majeerteen ee caawinayey ee Dhulbaanta gurmadka u firdinayay iyo Isaaq baa isdhunkanayo leh waanaan isogeyna habra wadaag baanu. Bal adeega Soomaali waxaan leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, Ciise iyo Sabaroono waxba may dhicin. Nimankana way iskaga kiinka tegayaan inta madaxa isu kiingeliyaan, madaxa intay isugu kiin maraan yay wallaahi iskaga kiin tegayaan. Waxaan anigaa ka dhashay Isaaqii aynu naqaanay maaha, Isaaqii ashahaadan jiray wuu madhay, in yar baa ka sii firig firig leh, intiina waa la eryanaya. Inaynu wax wada yeelanno oo ummad noqonno annagaa ogol, laakiinse ma oggola Isaaq. Waan kala caal waay, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aal waa. Ilaahay oodahooda u rogo waan ku aaminay.